Muuqaaladan aad arkaysaan waxay caawa gelgeleen baraha bulshada, khaasatan barta caanka ee TikToka. Meeshaad marto iyada unbaa la hadalhayaa. Rayaan Bajaaj maxlal umiyay ka rabtay ninkii caddaanka ahaa? Shaydaankii baa wareeray. Ereyadaasina waxa uu qeyb ka ahaa hadalla ay bulshada qeybta commentiga muuqaalkaasi ku dhiibanayeen. Haddaba muuqaalkan gilgile baraha bulshada ee ku aadan Rayaan Bajaaj iyo ex saygeedii hore ama caruurteedii aabbahood, sidee bay ku dhacday inay muuqaal isla duubaan? Caawa adaa yaabi doona sidaan anigu horay u yaabay, bal aan wada yaabneyna keena. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayo idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal cusub oo la yaab leh. Muuqaalkanan kani waxa uu ku saabsan yahay baraha bulshada oo caawa kacsan, islamarkaana muuqaalo gilgilay ay soo dhigtay xidigtii maalmahan la hollin waayey ee haysatay qeybta hadalhaynta, Rayaan Bajaaj. Rayaan waxa ay soo dhigtay ex-saygeedii hore, iyadoo ay dhowr muuqaal isla duubeen, muuqaaladana ay viral ka noqdeen baraha bulshada qeybta Soomaalida. Rayaan Bajaaj xilliyadii ugu dambeeyey kama aysan muuqan ama kama aysan soo muuqan meel u dhow ex xaajigeedii hore Cabaas. Waxa keliya ay bulshada usoo gudbin jirtay waxa uu ahaa xaajiga cusub ee ajinabiga ah, iyagoo wax karinayo, iyagoo isla heesaya, iyagoo sawiro galaya iyo waxyaabo la mid. Laakiin caawa mar qura ayay bulshada gacanta madaxa saareen, iyagoo la yaaban sida ay ku suura gashay. Bulshadase waa mixnee, waxyaabo fara badan ayay adeegsadeen oo hadalhayn ah, islamarkaana qaybaha commentiga ay ku qoreen waxaa ka mid ah: "Shaydaankii ayaaba wareeray, shaydaankii ayaaba ku wareersan dheeshan, anigu waan isaga buxuu leeyahay." Mid baa waxa uu leeyahay: "Rayaan Bajaaj caddaanka maxalal miyay ka rabtay?" iyo ereyo kale. Muuqaalkan gudagalayaa inta aanan usii daadegin qaybaha commentiga, bal waxaan rabaa muuqaalka gelgelay caawa baraha bulshada idinkuna inaad intaad aragtaan aada wax kaga dhahdaan qaybaha commentiga, mar haddii dad badan horey ay ugu soo dheheen qaybaha commentiga TikTok. Waa kan muuqaaladii gelgelay baraha bulshada caawa saacadihii ugu dambeeyey. Weliba kama soo wareeganin xitaa 5 saacadood, saacado lagu tilmaami karo waa 3:02, haatan bay kusii socotaa 4:05. Bal muuqaalada waa kan. Oo nafta ii huray, cimaamada adigaan kugu tuuray. Rayaan Bajaaj iyo Cabaas caawa waxay uga dhegan tahay heesihii Sharma Boy. Marba hees bay muuqaal kusoo duubayaan oo ay soo gelinayaan baraha bulshada. Su-aalo dadka ay iska weydiiyeen jawaabihiisa muuqaalkan gudihiisa ayaan ku bixin doonaa, balse muuqaalada xoogaa aan sii yara eegno. Waka waa Cabaas iyo Rayaan Bajaaj, waa gabar iyo saygeedii hore iyo wiil iyo xaaskiisii hore oo muuqaal wada duubaya xilligan. Sida Soomaalida looga bartay, mar haddii wiilka iyo gabadha ay kala tagaan, xitaa salaanta iskama qaadaan Soomaalidu. Laakiin sheekadan dadkii oo idil ayaa la yaabay. Halkaas oo keliya kuma uusan ekayn muuqaalada, waxaa jiray muuqaal kale oo aan codka ka xiri doono, laakiin aan idin sharaxi doono sida uu ahaa. Muuqaalkan aad ujeedo waa mid ka mid a muuqaaladii saacadihii ugu dambeeyey gelgelay baraha bulshada. Cabaas waxa uu gacanta ku sidaa lacag dollar aada u fara badan, waxa uuna qeyb ka siinayaa Rayaan Bajaaj, iyadoo intaa kadib ku calaacalayso bakiilsanida, maad iwada siisid iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Hadalhayntii ku aadaneed diyaaradda way soo gudubtay, hadalhayntii ku aadaneed dharka qawnaanshaha way soo gudubtay. Caaw waxay maraysaa in la hadalhayo wiil iyo gabar horay isu dhaxay oo awlaad Ilaahay uu kala siiyey oo iyaguna mar kale dadka ka yaabsaday. Haddaba tuhunadii dhacay iyo qaababka ay u dhaceen inta aanan usii janjeerin, muuqaalka ugu dambeeya waa kan. Cabaas farxad aada u fara badan ayaa ka muuqato. Dadka saadaaliyey waxa ay leeyihiin maadaama ay hooyada caruurtiisa tahay sidaaba u farxaya. Kuwa waxay leeyihiin way isku soo laabteen, kuwa waxay leeyihiin caddaanka maxlal miyaa laga rabay iyo waxyaabo lamid a. Laakiin muuqaaladan caawa iyaga ayaa haystaan baraha bulshada, kuwa ka daba imaanaya 24 hours ma jiro, iyaga unbaa saarnaanaya masraxa, sababtoo ah wiilkan iyo gabadhan horey isu qabeen, way kala tageen. Haddeer inay isu yimaadaan ay wax isla duubaan waxa kalifi karo, markii laga soo tago waxyaabaha saadaasha iyo ka hadalka qeybka, waa wax quluubtooda ku qarsan. Laakiin Mid baan idinkaga sheekeyn doonaa caawa oo aan haatanba sii gudagalayo muuqaalkaas aan kasoo jir. Waxaa jira Soomaalidu inay aad iyo aad uga fiirsadaan ama u raraadiyaan arrimo ku aadan hadalhayn. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in hadalhayn dartii wax kasta loo sameeyo. Waxaa jiray in hadalhayn dartii laba qofood oo saaxiibaha ay yidhaahdaan "Waan isdagaalnay." Waxaa jirtay hadalhayn dartiis waxyaabaha aan soo koobi karin in sidaa loo sameeyo. Kolley waxay ka tahay Ilaahay baa naga og, kuma dambaabeen, laakiin xaaladdu halkaa bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qayb ka mida commentiyada muuqaalada saddexda ee ay soo geliyeen. Bal waa kan qofka ugu horeeyo dadkan aan commentiyadooda akrinayo. Waxa uu leeyahay: "Allow soonka nabad nagu gaarsiiye." Macnaha waa hadal maldahan oo toos ah, sababtoo ah waxa uu la yaabay ayuu arkay. Qofka kale wuxuu leeyahay: "Even shaydaan is confused, even shaydaan is confused." Yacni xitaa shaydaankii ayaa ku wareeray, wuu wareersan yahay shaydaankii, iska carara. Waa marka Cabaas wuu dhammaaday Rayaan Bajaaj la-aanteeda. "Welcome back Rifrifani." Qaybta timaha ayaa lala jeedaa malaha isleeyahay. Calaa kulli xaal soo laabta ayaa la yiri. Commentiyada ugu saameynta badnaa waxaa ka mid a commentigan ee gabar Iqra Nuur lagu magacaabo ay soo qorto oo ay leedahay: "Haddii la kala tago xitaa waa in sidaan laysu xirnaadaa. Wallaahi family qurux badan ayaad ahaydeen, wallaahi waa nii jecelahay." Iyo love-ka ayay raacisay. Ninkan Cabaas ma ahana mid baa leeyahay sidaas inta uu u dabta ayuu la yaabay. However kale iyadu laakiin nin iyo naag inta isguursadaan isku dhacaan, wixii ka dhex dhaco waa ficilada shaydaanka uu sameeyo oo aanay marnaba ka soo qaad lahayn. Doctoresa Rayaan Bajaaj waxay tiri: "Dheg jalaq uma siinayo wax kasta oo la sameeyo, wax kasta oo la sheego, aniga hawsheeda waan wadanaya." Intaa baan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaaladii caawa gelgelay baraha bulshada. Waa kaa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabaadino, bye.